Ku darsanaa anigi afbaajuunaan ku hadlaa horta, kadib kalmateen af Soomaaliya ku hadlaya. Xasan Sheekh, ikiwa sisi ni Wabajuni tulioko Jubaland, ilikuwa ni rais wetu, lakini sasa si rais wetu, kwa sababu wewe umechukaza sana kwa sababu mahitaji yetu ya Jubaland, na wewe si rais, wewe si rais. Zamani ilikuwa ni rais, lakini sasa si rais. Xasan Sheikh chini, Xasan Sheikh chini, Xasan Sheikh ha dhaco, Xasan Sheikh ha dhaco. Xasan Sheikh isaas metelaysi kwa kuwa ni rais, kwa sababu Xasan Sheikh ameandika Jubaland vana vamoya, vana vamoya amekuwa upandanisha, upandanisha, upandanisha Gedo, upandanisha Raskemboni. Sasa hao hawezi kuwa rais. Rais ni rais wa kuitisha watu, rais ni wa kuangalia kila hali. Sasa sarubu 20 yeye ndicha tu, hao hakuwa rais wetu. Dhammaan hadda kadibna waxaan koobayaa mahmahdii Soomaali ah. Xasan Sheekh, haddii madaxweyne aad tahay, waxaa ahayd mahmahdii Soomaali waxaa lahaa qayl haddaad soo yeeriso masaajida loo ordaaya. Hadda Xamar unbaa qayli ka yeerisay, intee loo ordaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waa maalin kale, waa maalin weji kale leh. Haddaanahay haweenkii reer Jubbaland, kow waxaan cambaaraynaynaa eedaysanaha aan sharci lagu aamini karin, aan dastuur lagu aamini karin, aan dowlad lagu aamini karin, aan dal lagu aamini karin, oo ummaddii burburiyey, dadkii laayay, cid kastaba ka samaystay, xaabo uu soo gurtay, ku isticmaalaya dhaqaalihii dalka loogu talagalay in wax loogu qabto, laaluush ku isticmaalayo, dadka ku ceebaynayo, ku caynayo, ku fadeexaynayo. Waxaan eedaynayaa Xasan Ciil Qabe, Xasan Tuug. Waxaan leeyahay eedaysanata cidna kuma aaminayso, cidna waxa kuma dhimanayso. Maanta waxaan u taagana halkan in laga qabto sharciga waa la burburiyey. Baarlamaanka Soomaaliya sharciga ay ku dhaqanayeen oo gacanta ku hayeen, Xasan maa faraha intuu kala baxay burburiyey, ku cayaare. Saasaan sharci loogu aamini karin. Waxaa kaloo meesha ka jira maatida iyo haweenka iyo dadka nugulka ee ka soo doogsaday abaarihii, fatahaadaha iyo colaadihii ka soo doogsaday Jubbaland. Waxaa waye xuduudo waxay ka soo noqdeen dalka Kenya iyo Itoobiya iyo waddamada kale, qaxootigii ka soo noqday ee maanta dalka Soomaaliya ku soo noqday, waxay diyaar u ahaayeen inay dalkooda dhistaan, degaan, beeraha fashaan, badda ka kalluumaystaan. Xasan wuxuu sameeyey, wuxuu weeraray Kamboni, wuxuu maatidii mar labaad barakac ugu kiciyey dalka Kenya ugu celiyey. Wuxuu maanta ku soo noqday Beled Xaawo, qaxootiyada Kenya ka soo galay ee Beled Xaawo, Doolow, gobollada gala deganaa, hooyadii dhallaankii hadda dib buu qaxooti ugu celiyey. Waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliya, hadday wax yar fahmayaan xataa, 300 iyo something baarlamaan waaye, oy wax garanayaan oo wax garad ku jiro oo samata bixin ku jiro, Xasan xilkaa laga qaado. Xasan xilkaa laga qaado. Yaa waxba laguma aamini karo, waxba looma dhiiban karo, sharci laguma aamini karo. Waa danayste. Wuxuu raadinayaa Jubbaland inuu qabiil ka dhigo. Jubbaland maaha qabiil, Jubbaland maaha danaystayaal. Jubbaland waxay leedahay xildhibaano, baarlamaan, sharci iyo calan bay leedahay. Si sharci ku yimid baarlamaanka, golaha baarlamaanka hal fadhiyo waxay ku imaadeen sharci. Waxaa soo doortay shacab, odayaal dhaqan baa keenay, qabiil baa keenay, kadibna waa la ansixiyey, ansax bay ku fadhiyaan halkaa. Dowladda doorata Xasan Sheekh, baarlamaanka Xasan Sheekh doortay, Jubbaland buu ka tegey. Markaa xalaal muu ahaa? Maanta xaaraan muu noqday? Asagaa xaaraan ah. Xilka uu ku fadhiya xaaraana, kursiga uu ku fadhiyan xaaraan waayo. Haddaanahay haweenkii, haddaanahay baarlamaankii, haddaanahay wasiiradii soo Jubbaland, waxgaradkii haddaan nahay, waxaan leeyahay Xasan Sheekh meesha la dhaafiyo, xilkaa laga qaado. Jubbaland isku tashada, dalkiina difaacda. Waa inaa dagaal, waa inaa dagaal.
Munaasabadan aan iskugu imaanay waa munaasabad Jubbaland aayaheeda looga tashanayo. Jubbaland intaa halka fadhido maanta waxaa is leeyahay mas-uul maqan ilama aan inuu maqan yahay. Intan waxay maanta diyaar u yihiin Falalka guracan ee dowladda federaalka ee ku wada deegaanada nabadda inay aan ka hor imaano, aysan dhicin, dhiigna aysan ku daadanin. Labada Soomaaliyeed ee laiska horgeenayo waa wiilal Soomaaliyeed weeye. Waxa maanta aan ka danqanayna oo diyaar aanan u ahayn waxaa weeye deegaano nabad ah oo lagu daabulayo ciidamo hor leh. Ciidamadaas lagu daabulayo waxaa u baahan deegaanada u baahan in la xoreeyo, sida deegaanka hadda gacanta ka maqan ee gobolka Jubbada Dhexe iyo deegaanada hoostaga dhammaantood. Meeshaasay ugu baahan tahay in lagu xoreeyo, laakiin wiilal Soomaaliya in la iska hor keeno oo maanta dhiiga ku daato deegaano nabadana maanta laga horiyo colaad, taa ayada waxaan yeelayno ka dhalinyaro ahaan ma ahan, waan diidannahay. Waxaan leeyahay miiska wadahadalka cidna kama weyno ee halaiskugu maado.
Baxay shirweynihii u dhexeeyey culimada Jubbaland iyo Wasaaradda Awqaafta ayaanu halkan kasoo jeedin doonaa bayaan. Kadib shirweynihii culimada Jubbaland ee qabsoomay 24-tii ilaa iyo 27-dii bishii Safar 1447, kuna beegan 18-ka ilaa iyo 21-da bisha Agosto 2025, oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowladda Jubbaland, ayaa waxaa kasoo baxay bayaan rasmi ah oo ay soo saartay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jubbaland, waxaana ka mid ah qodobadan hoos ku xusan. Kow, culimmada iyo xalinta khilaafaadka. Culimmada oo ka mid ah lafdhabarta bulshada waa inay si saxa oo uga qayb qaataan xalinta khilaafaadka ee ka dhaca bulshada dhexdeeda, kana wacyigeliyaan bulshada xumaanta iyo dhammaan wax kasta oo dhibaato ku ah bulshada, sida dhaca iyo boobka hantida dadweynaha. Labo, wasaaradda iyo culimmada waa inay iska kaashadaan ilaalinta goobaha waqafka ah. Saddex, waajibaadka bulshada ee garab istaagga iyo u hoggaansanaanta dowladnimada. Dowladnimadu waa nidaam Islaamku adkeeyey si loo ilaaliyo nabadda, cadaaladda iyo wadajirka bulshada. Waxaa waajib ah in shacabka ay u hoggaansamaan dowladdooda, taageeraan kana dambeeyaan amaradeeda wixii aan khilaafsanayn shareecada Islaamka. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuul wa ulu lamri minkum." Afar, mideynta waqtiyada aadaanka salaadaha faralka ah. Si loo mideeyo waqtiyada aadaanka salaadaha faralka ah, waxaa la farayaa dhammaan imaamyada, mu'adiniinta masaajidda inay raacaan jadwalka sanadlaha ah ee sanad walba ay soo saarto Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowladda Jubbaland, kaas oo hadda loo qaybinayo dhammaan imaamyada iyo mu'adiniinta. Haddii mu'adinku uu ka habsaamo aadaanka rasmiga ah in ka badan 10 daqiiqo, waxaa la farayaa in uusan ku adimin mikrofoonka, uusan ku adimo cod hoose oo masaajidka gudihiisa ah. Waa in ay aadaanka koowaad ee salaada subax iyo aadaanka dambe ee salaada subaxba la adimo waqtigooda saxda ah. Waa inayna labada aadaan u dhexeeyaan muddo dhan 45 daqiiqo. Haddii mu'adinku uu ka habsaamo aadaanka hore, waa inuusan adimin oo uu joojiyaa aadaanka hore, kuna kaaftoomaa aadaanka rasmiga ee salaada subax. Haddii masaajidka uu darsi ka socdo waqtiga aadaanka, wuxuu ahaanayaa mid ku jaan go-an jadwalka ay dejisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jubbaland, waxaana la joojin doonaa cashirka socda, mu'adinkuna wuu addimi doonaa, cashirkana waa la sii wadi doonaa. Qodobka shanaad, codbaahiyeyaasha ama mikrofoonada iyo sameecadaha masaajidda saaran. Waa inay sameecadaha dibadda laga dhigaa cod dhexe oo macquul ah, islamarkaana gaaraya inta jamaca masaajidka looga yimaado. Waa in sameecadaha dibadda si habboon loo kala jeediyaa masaajidada isku dhow, si aysan takbiirta masaajidka kale u gaarin masaajidka salaada lagaga jiro, taasoo keeni karta in dadku ay ku waswaasaan salaada. Sameecadaha dibadda waxaa loo isticmaali karaa oo keliya aadaanka, aqimka salaadaha iyo qiraa'aadka salaada dhexdeeda ah, khudbada jimcaha, muxaadarooyinka iyo cashirada. Wax intaa ka baxsan oo mikrofoonka bannaanka masaajidka loo isticmaali karo ma jiro. Lix, salaada jimcaha. Masaajidda cusub laguma oogi karo salaadaha jimcaha ilaa ay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ay qiimeyn ku samayso masaajidkaas Kadibna ay ogolaansho bixiso. Tani waxay ka hortegaysaa in Jimcaha lagu tukado masaajid aan baahi loo qabin. Qofka khudbada Jimcaha akhrinaya waa inuu buuxiyaa dhammaan shuruudaha ay shareecada Islaamka u dejisay. Aadaanka hore ee salaada Jimcaha waxaa la adimayaa 30 daqiiqo ka hor aadaanka rasmiga ah ee khudbada. Waa in ay khudbada Jimcaha noqotaa mid ku saabsan danta diineed iyo midda adduunyo ee bulshada. Waa inayna noqonin mid khudbada Jimcaha mid fitno ka dhex abuurta bulshada, dhaawacaysana wadajirkooda iyo midnimadooda. Wabillahi towfiiq.